Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa cilmi baadhis cusub oo ka soo baxday faa'iidooyinka ay leedahay gellaydu amase arabikidu. Gellayda amase arabikida, hadba qofku sidaa uu u yaqaano, waxa ay ka mid tahay cuntooyinka baalkale kuwa ugu muhiimsan ee ugu caansan, waxaana lagu tilmaamaa in dowlado badan oo dunidii ay iyaku ay isticmaalaan, isla markaana dadkoodu ay u arkaan kuwo caafimaadka kaalin weyn ka qaata. Waxaana gaar ahaan la sheegaa dadka had iyo jeer qaba macaanka iyo dadka kale ee xanuunada wadnaha ay ku dhacaan in ay kale faa'iidooyin badan ay u leedahay, isla markaana ay ka hortagto waxyaabo badan oo dadka ku dhaca oo xanuun ah. Haddaba galleyda oo aad isticmaashaa si caadi ah, waxaa la ogaaday in ay iyaku ay dhiigga hoos u dhigto amase dhiigkarka sida dadka ee leh loo isticmaalo in ay tahay mid dhiigga hoos u dhigta. Waxaa kale oo la ogaaday in ay had iyo jeer waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay khatarta keenta dhinaca caloosha iyo waxyaabaha uu keeno calool istaagu, iyaduna in xanuunadaasna ay ka hortagto. Haddaba warbixin cusub oo dhowaan laga soo saaray carrigaasi Maraykanka qaybtiisa dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhinaca nafaqada, ayaa waxa ay sheegaysaa in ay had iyo jeer masagadu ay dadka isticmaalo ay siiso tamar aada u weyn, taasi oo ay ka dhigto in cuntadooda ay maalintii quutaan ay noqoto mid had iyo jeer isticmaalkeedu uu ku bato. Waxaana la sheegay in ay hodan ku tahay faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay faytamiin Ega, B-ga iyo E-du, iyo weliba macaadiin fara badan oo aynu sheegi doonno, kuwaasi oo aasaas u ah in aynaan ka maarmin nolosheenna. Waxaa kaleeto ay leedahay cof amase buushi. Waxaa la ogaaday in had iyo jeer ay ka ilaaliso dadka isticmaala ee caadi u isticmaala dhinaca gabowga iyo waxyaabaha kale ee ay ka mid tahay xanuunada hadda lumiya xiska. Sidaasoo kale ayaa isticmaalka dadka waaweyn iyo dadka kaleba ay ugu fiican tahay. Dhinaca constibationka amase caloosha oo istaagta oo cudurro badani maanta ay ka yimaadaan, xanuunadaasi oo uu ka mid yahay kansarka malawadka ku dhaca iyo kuwa caloosha ku dhaca, gaastariga intaba, waxaa la ogaaday qofka qamadida cuna in aanu ku dhicin iyo bawaasiirta intaba. Waxaa kale oo la ogaaday, halmaan hadal kuma jira, gellaydu in ay kaalin weyn ka qaadato dhinaca kobcinta qofku marka uu korayo, carruurta yahay, ilaa iyo marka kale caafimaadkiisa intaba. Waxaana la sheegay in uu hodan ku yahay faytamin B-ga iyo weliba folic acidka, kuwaasi oo u wanaagsan hooyooyinka iyo kuwa uurka leh. Waxaa kaleeto oo la sheegayaa in dhinaca wadna xanuunka ay kaalin weyn ay ka qaadato In ay ka hortagto xanuunada ku dhaca dhinaca wadnaha, iyadoo iskudhisyo fara badan oo ku jira gellaydu uu keeni karo in ay iyaku xanuunadaasi ay ka hortagto. Faytamin E-ga oo kale ayaa kaalin weyn isaguna ka qaataa, isla markaana hodan uu ku yahay gellaydu. Waxaa kaleeto ay hoos u dhigtaa xanuunada aynu sheegnay ee dhinaca wadnaha, iyadoo maanta aynu ognahay xanuunada wadnaha in bini'aadamku amase xataa dalkeennu dad badan ay la tacaalayaan, iyada oo ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan. Ayaa waxaa la ogaaday dadka had iyo jeer isticmaala gellayda amase arabikidu inay had iyo jeer xanuunadaasi ay ka nabadgalaan inta badan. Sidoo kale waxaa ku jirta nafaqooyin aad u fara badan iyo weliba in ay tahay sunsaaro wanaagsan oo waxyaabaha had iyo jeer radicalka amba ay keenaan daawooyinka aynu isticmaalno iyo raashinka qaar intuba in ay tahay mid had iyo jeer halkaasi kaga saaraysa jidhka. Waxaa kaloo la ogaaday in ay xididada dhiigu qaadaan had iyo jeer oo mararka qaarkood dhibaatooyin uu ku yimaado iyo wadnaha halbowlayaashiisa intaba, in dadka isticmaala had iyo jeer galleyda amase arabikida aanu ku dhicin. Waxaa meesha ay ka saartaa oo marna aan ku dhicin dadka isticmaala arabikida in had iyo jeer amase galleyda uu ku dhaco nafaqadarro ka timaada dhinaca dhiigyarida, taasi oo la sheegay in vitamin B12 iyo folic acid iyo birtu intaba uu hodan ku tahay galleydu. Sidaa darteedna waxay caawisaa in ay unugyada cascase jidhkeennu had iyo jeer ay noqdaan qaar ka caawiya oo maadooyin fara badan oo laga helaya ay unugyadaasi cascas ay caawinayaan, halkaasina marna aanay qofka ugu dhacaynin in ay ku dhacdo dhiigyaraan amase waxa lagu tilmaamo anemia. Waxa ay hoos u yaraysaa sonkorta dhiigga, isla markaana waxaa la ogaaday dadka isticmaala gallaydu in kolestaroolku uu ku yar yahay oo kolestaroolkooda ay noqdaan mid caadiya. Waxay caawisaa oo la ogaaday gaar ahaan haweenku marka ay uurka leeyihiin, loona ammaanay dhinaca caafimaadka maqaarka iyo jidhka iyo indhaha intaba waanay u wanaagsanyiin. Waxaana la ogaaday in ay tahay gallaydu cuntooyinka baalkale dunidan jira kuwa ugu wanaagsan, isla markaana dhammaantoodba ay faa'iidooyin badan ay noo leeyihiin. Sida aynu soo sheegnay, waxaa ku jirta buushe iyo macaadiin fara badan iyo iyada oo weliba aan sunta saarta. Mararka qaarkood marka la eegayo 73 biyo ayay noqon karaan. Brotiinkoodu aad ayaa u badan yahay, sonkortu waa ay ku jirtaa, faybarka amase buushaha ayaa isaguna si fiican ugu jira, faytamiino iyo macaadiin aasaasiya ayaa ku jirta galleyda. Waxaana la ogaaday faytamiinadaasi inay yihiin qaar faa'iido u leh. Sidoo kale waxaa ku jirta macaadiin aasaasi ah oo ay ka mid tahay magnesiumka, taasi oo u fiican inay kaalin weyn ay ka qaadato dhinaca jidhkeenna, iyadoo inta badan laga helo khudaarta iyo waxyaabaha kale fruitiska la mida. Sidaa darteed ayaa waxaa la ogaaday in ay soo jiidato qofka isticmaala had iyo jeer gallaydu in uu macaadiintaas soo jiidanayo. Waxaa kale ku jirta macdanta iyaduna fosfaraska, taasi oo kaalin weyn ka qaadata in unugyada jidhkeennu ay koraan oo ay kobcaan, isla markaana ay ilaaliso unugyada iyo tishyuga intaba. Magnesiumka oo iyaduna ayaa kaalin weyn ka qaadata oo iyaduna inaga ilaalisa khatarta xanuuno badan oo jidhkeenna ku dhacaya, gaar ahaan kuwa wadnaha. Macdanta zinc ayaa iyaguna si xooggan ugu jirta. Macdanta copperka oo iyaduna sunsaaro weyna ayaa ku jirta. Sidaa darteed ayaa maanta galleyda aynu isticmaalnaa waxa aynu ogaanaynaa in ay tahay mid kaalin weyn ka qaadanaysa oo isticmaalka dadku haddii ay isticmaalayaan cuntooyinkan baalka leh ee had iyo jeer waddaniga ah, kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa. Cudurro badan oo maanta ku dhaca dadka baastada iyo bariiska sida caadigaa u cuna ayaanan ku dhacaynin, oo ay ka mid tahay calool istaagga, hargabka joogtada ah iyo waxyaabaha kale ee gaastariga iyo ay ka cabanayaan. Haddii qofku uu si wanaagsan u isticmaalo, isaga oo siyaabo badan uga faa'iidaysanaya oo gallayda uga faa'iidaysanaya. Waxaa kaleeto iyaduna kaalin weyn ka qaadata macdanta oo ku jirta, macdanta botasiyamka oo kaalin weynna ka qaadata dhinaca nafaqada. Botasiyamku dhinaca dhiigga iyo hoosudhiggiisa iyo waxyaabaha kale dhinaca wadnaha kaalin weyn ayay ka qaadataa. Waxaynu ogaanay haddaba dhammaan cuntooyinka baal kale oo dhan ee dalkeenna ka baxee waddanigii inay kaalin weyn ka qaataan dhinaca markaynu eegno indhaha, caafimaadka indhaha, taasi oo muruqyada dabcay dadku markay waaweynaadaan iyo xanuunada kale ee ku dhaca intaba ay kaalin weyn ka qaadanayso. Waxaa kaleeto iyadana aan meesha ka maqnayn in ay caawiso sidii maqaarkeennu uu u noqon lahaa mid qurux badan, isla markaana ay u ilaalin lahayd, gaar ahaanna ay aada ugu wanaagsan tahay dadka iyo ku qaba macaanka.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye ballaariyaaye.